Qoraxda.
Odayaashii nimankan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun aljaddu waalikhwa, waa awowgii iyo walaalihii, meydka awowgii iyo meydka walaalihiis ayaa halkan looga hadlayaa. Waxaa kulmay meydka awowgii iyo meydka walaalihiis ayaa kulmay. Sida marka ay wax u kala dhaxlayaan ayaa halkan looga hadlayaa. Wanabtadi alaana bima aradna fi aljaddi waalikhwati id wacadna, faalqi naxwa maa aquulu asamca waljamc, wajmac xawaashiya alkalimaati jamca, wajmac xawaashi alkalimaati jamca. Wanabtadi, waa bilaabaynaa, alaana hadda waa bilaabaynaa, bimaa kii baan bilaabaynaa, aradnaa annagu aan doonnay, fi ljaddi, fii masaa'il aljaddi waalikhwa, awowgii iyo walaalihii masaa'ishoodii wixii aan doonnay baan hadda bilaabaynaa. Id cilli ah, sababta un bilaabayna maxay tahay? Wacadnaa, waa ballan qaadna, hore un soo ballan qaadna. Markuu ka soo hadlayey furuudulmuqadara miyeed meelahaas markuu ka soo hadlayey ayuu wuxuu yidhi, maxaad maaragtay, masaa'isha awowaha iyo walaalaha waa imaan doonaan ayuu ku yidhi. Taasaan ballan qaadna, halkaasaan ku sheegi doonaa buu yidhi. Marka taas aan soo marnay tii buu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi haldaan halkan waxaan ka bilaabaynaa wixii aan doonnay oo ahaa masaa'isha awowga iyo walaalaha. Sababtaan u bilaabaynaa waxay tahay horaan u soo ballan qaadnay, ballanqaad oo baabkooda inaan ku keeni doona ah ayaa hore u soo ballan qaaday, ballanqaadkii baan fulinayaa buu leeyahay. Fa alqi haddaba rid, naxwa maa aquulu, waxa aan leeyahay xaggiisa waxa u soo ridaa, assamca, maqalka. Haddaba warka aan ku leeyahay buu yidhi dhegtaada usoo maxaa u soo rid, bimacnaa maqalkaaga u soo rid. Wuxuu la jeedaa si fiican u dhegayso, si fiican u dhegayso, bimacnaa asqi samcak, maqalkaaga raarici. Waxa aan leeyahay maqalkaaga u raarici. Fa alqi rid, naxwa maa kii xaggiisa waxaa u soo ridaa, aquulu anigu aan dhahayo, assamca, maqalka u soo rid. Wajmac kulmina, xawaashi alkalimaati, kalimaadka xawaashadoodii, jamcan u soo kulmi. Xawaashi kalimaad wuxuu jeedaa adraafta, macnaa kalimaadkan waxaa loo jeedaa masaa'ishan aan kuu sheegayo kulmi buu leeyahay. Masaa'isha aan kuu sheegayo kulmi oo isukeen. Waclam biana aljadda duu axwaali umbiika canhunna cala altawaali. Waclam ogaawey, bianna aljadda awowgu, duu axwaalin, xaalado mid u saaxiib inuu yahay ogow. Awowgu waa nin xaalado u hal meel wax kuma dhaxla isagu, yacni halse waxuma dhaxlo, siyaabo badan ba waxu dhaxla, marba si wax ku dhaxlaa awowgu markuu yahay walaalo la joogo. Meydka walaalihiis markuu la joogo oo ku aabbay ku hooyo ah ama ku aabba kaliya ah markuu la joogo, siyaabo kala duduwan oo halsi aan ahayn ayuu wax ku dhaxlaa wey. Waclam ogow, bianna aljadda awowgu, duu axwaalin, xaalada mid u saaxiibin oo ahaaday ogow. Umbika, waan kuu warramayaa, canhunna, axwaashaas waan kaaga warramayaa, cala atawaali, xiriir dushiisa xaalo ay tahay ayaan kuu warra, iyadoo xiriirta ayaan kuu warramayaa buuri. Umbika, waan kuu warramayaa, canhunna, axwaashaas yaan kaaga warramayaa, cala atawaali, xiriir dushiisa xaalo ay tahay mid ku sugan, iyadoo xiriirta oo darandoori ah, mid markii laga baxo midda kale hor aad u gelayso ayaan kuu warramayaa buu leeyahay. Yuqaasimu alikhwata fiihinna idaa lam yacud ilqasmu calayhi biladaa, fataaratan ya'khudu hulusan kaamila in kaana bilqismati canhu naazila, in lam yakun hunaaka duu sihaami faqnac biiidaaxi can istifhaami. Yuqaasimu, awogu waa la wadaagaa, waa la qaybsadaa, alikhwata, walaalaha ayuu la qaybsadaa, fiihinna ayuu kula qaybsadaa, idaa lam yacud, haddii uusan laabanin, alqasmu, qaybtu, calayhi dushiisa, Haddaysan ula soo laabanaynin biladaa dhib haddaysan ula soo laabanaynin. Wuxuu ku yidhi awowgu walaalaha ayuu la qaybsadaa oo tarikada xoolaha oo meydkani ka dhintay ayuu la qaybsanayaa, oo muxuu noqonayaa? Walaalaha mid ka midahuu noqonayaa, walaalaha mid ka mid oo kale ayuu noqonayaa. Waa goorma markaasina? Idaa lam yacud ilqasmu, qasmigu waa caada yacuududi. Idaa lam yacuud haddaanu laabanin alqasmu qaybtu calayhi awowga dushiisa biladaa dhib haddaysan kula soo laabanaynin. Haddii qaybta awowgu uu la qaybsanayo walaalaha aysan dhib ku ahayn, awowgu wuxuu la qaybsanaya walaalaha ayuu la qaybsanaya. Walaalaha qayb mid ka mid ayuu walaalihii noqonaya. Markaasuu wuxuu yidhi walaalaha mid ka mid ayuu noqonayaa. Waa kow. Fataaratan haddaba mararka qaarna ya'khudu uluan, ulu ayuu qaataa awowgu, uluskoo kaamilan dhammaystiran. In kaana bilqismati, qismada haddii uu ku sugan yahay, in kaana hadduu ahaaday dheh bilqismati bisababi ilqismati, qismadii sababteeda hadduu ku ahaaday, canhu can iulusi naazilan mid ka degay hadduu ku ahaaday, naazilan canhu yacni uluska mid ka degay hadduu, muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi awowgu ulu dhammaystiran, ulu dhammaystiran ayuu awowgu oo maxaa qaadanaya mararka qaar. Mararka qaar wuxuu qaadanayaa meydkan wuxuu ka tegey oo saddex meelood loo qaybiyey qaybtiis ayuu qaadanaya. Saddex meelood meel ayuu qaadanaya oo dhammaystiran. Waa goorma? In kaana hadduu ahaaday awowgii naasilan mid degay bilqismati bisababi ilqismati qaybinta sababteedii canhu isagii oo ka degay, bimacnaa qaybtii oo haddii uu ka dego oo awowgu wuxuu qaadanayaa markaas, oo bimacnaa muxuu ula jeedaa? Haddii qaybintii uu qaybsanayay hadduu hoos uga dego wuxuu qaadanaya markaas, yacni mid ka mida haddii uu noqdo oo walaalihii mid ka mida hadduu noqdo, hadduu hoos uga degayo uluska, uluska hadduu hoos uga degayo uluskuu qaadanaya. U fiirso, markuu wax ka qaybsado hadduu qaybtaas oo uluska ka yaraysanayo, ulusulmaal hadduu ka yaraysanayo ulusku qaadanaya. Saasuu ula jeedaa. Waa warcad. Marka wuxuu yidhi fataaratan, ilaa marka hore muxuu yidhi yuqaasimu alikhwata, walaalihiiyu fiihinna ayagii uu la qaybsanaya oo ayagii maxaad maaratay wuxuu la qaybsanayaa dadkan ikhwada ah. Idaa lam yacud ilqasmu, qasmigu hadduusan laabanaynin calayhi mid dushiisa biladaa dhib hadduusan kula soo laabanaynin. Fataaratan haddaba mararka qaar ya'khudu waa qaataa uluan ayuu qaataa, uluskoo kaamilan dhammaystiran. In kaana hadduu ahaaday awowgu naasilan ku degooday bilqismati bisababi qismati canhu can iulusi, hadduu qaybta uu qaybsanayo walaalaha ka mid noqonayo uluska hadduu ka yaraysanayo wuxuu qaadanayaa uluuu qaadanaya. Waa goor markaas? In lam yakun hunaaka, meeshaas haddaanu ahaanin duu sihaamin, sahmiyaalo mid u saaxiiba. Waa goorma marka oo lagu leeyahay uluuu qaadanaya? Waxay tahay waa meesha markuusan jooginin qof sahmi mucayana leh, sahmi muqadar hadduusan qof leh uusan meesha joogin uluuu qaadanaya. Wuxuu leey marka horeba xoolaha laysku celiyey ulu aniga ha laysiiyo, xoolahoo dhan oo wada jira ulu. Goorma laakiin? Waa marka uusan meesha joogin nin sahmi muqadara qof leh hadduusan meesha joogin. Laakiin sahmi muqadara qof leh hadduu joogo maya. Faqnac, qanacuu yidhi biiidaaxi caddaynteeda can istifhaaminka ka deeqtoon. Faqnac bimacnaa qanac bilqismati, waxaad tidhaahdaa biiidaaxi caddaynta aan kuu caddeeyo kuu kala dhigdhigay sababteeda uga qanac can istifhaamin su'aal weydiin. Su'aal dambe uma baahniduu leeyay intaas haddaad fahamtid. Marka waxaa weeyaan madhabkan Hadda aan ku soconno oo waa madhabkii ilaa saan hore u soo sheegnay Zayd ibnu Thaabit. Saxaabtu masaa'ishan oo masaa'il jadd maca alikhwa aadaa la isugu khilaafay, aad iyo aad ayaa laysugu, waa masaa'il aad iyo aad u dhib badan ayaana ku jirta oo aad u dhib badan. Marka madhabka oo maxaa la yidhahdaa oo Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu, saxaabigaas awowa wuxuu kugu qaybinayaa dhowr qaybood ayuu kugu qaybiyey, dhowr qaybood ayuu kugu qaybinayaa. Mar waxa weeyaan wuxuu la joogaa dadka wax la dhexlaya waa walaalo kaliya. Maalan waxaa jooga hal wiil oo meyidku walaalkii ah, ku aabbay ku hooyo ama ku aabba kaliya ah, hal wiila jooga. Hal wiil hadduu joogo oo meydka la dhashay iyo awowga kaliya ay yihiin, awowga marka yaa u khayr badan? Ulusu jamiici tarika iyo muqaasamo. Muqaasama u khayr badan, saad fahmi karto, ilaa labada dhex nisuu hela hadda. Halkaas wuxuu ku heli lahaa ulusu ku heli lahaa. Waxa uu khayrka badan waxa weeyaan marka, waxa uu khayrka badan waxa weeyaan waa niska u khayr badan, muqaasamadii u khayr badatay. Marna waxa weeyaan muqaasamadii hadday nuqsaaminayso oo ay ulu waxa uu qaadanaya ka nuqsaaminayso, wuxuu qaadanaya ulu, wuxuu qaadanaya haddii ulu saddex meelood meel hadduu ka yaraanayo. Haddii u fiirsa marka waxaad tidhaahdaa waaba laba walaal ah iyo awowgii wey, laba walaal ah iyo awowgii ayaa meesha jooga. Saddexaa loo qaybinaya, awowga qaybsi, kuwaana qaybsi, kana walaalkaana qaybsi. Muxuu helay? Muqaasamadiina nis uluuu ku helay. Haddii la ulusu jamiica tarikana waa u haystaa, ilaa ulusu haystaa. Markaas waa u siman yihiin muqaasamadii iyo waxaa u siman iyo ulusu jamiici tarika. Laakiin waxaa imanaya meesha hadda aad saddex ka dhigtay, laba ka dhigtay, saddex ka dhig, inuu ulusu jamiici tarika qaato iyo u khayr badan muqaasamadii. Laa shaka waxa u khayr badan ulusu jamiici tarika. Ulu jamiici tarika ayuu qaadanaya markaana. Oo saddex walaalo ah iyo waxa jooga awowgaa jooga. Wuxuu leeyahy aniga bal marka u horraysa xoolaha saddex u qaybiye, hal qayba aniga hal isiiyo, saddexdiinnuna waxaad qaybstaan labada qaybood. Waxaad leedahay labadoodii markii lagu dhex daayo, saddexdoodii markii laba sahmi lagu dhex daayo uma qaybsanto. Ru'uustooda oo saddexa soo qaadee, saddexdii ku dhuf waa lix. Awowga niskiisa sii, ayagana min hal u sii, min hal sahmi ayaa u siinaysaa. Yaa u khayr batay? Waxa u khayr batay markaasna ulu. Waa midda uu ku leeyahay hadalka uu ku lahaa yuqaasimu alikhwata, ikhwadii buu la qaybsanayaa fiihinna goorma, laakiin idaa lam yacud alqasmu calayhi biاlada. Qaybta uu la qaybsan dhib hadda dhibi ula soo laabatay, soo maaha? Dhibi ula soo laabatay marra buu leeyay. Marka hadda dhibi ula soo laabatay fataarat, hadday dhib ula soo laabana muxuu samaynaa? Ulusu jamiic tarikuu qaadanaya. Markaas waa miduu ku leeyahay fataaratan ya'khudu ulusan kaamila in kaana bilqismati canhu naazilan. Hadduu qaybtaas sababteeda oo uluska ka degayo oo ka yaraanayo wuxuu qaadanaya. Waa mid hadda aan misaalinay oo kale, saddex walaal iyo awowgiya joogaan dhahnay. Marka inuu yidhaahdo saddex adinkan afar inta xoolaha loo qaybiyo rubuc u qaato, markaas rubuc u qaadanaya. Laakiin haddii uu yidhaahdo ulusu jamiici tarika anaa qaadanayuu leeyahay, markaas ulu dhammaystiran ayuu la tegey. Yaa badan labada? Uluska badan, saddex meelood meeluu xoolihii qaatay. Haddii uu ka mid noqdona waa middaas mid uu ku leeyahay fataaratan ya'khudu ulusan kaamilan in kaana bilqismati canhu naazila, tuu ku leeyahay taas wey. Marka taasina waa saas wey. Waa goorma waxaasoo dhan markuu ku leeyahay maxaa la yidhahdaa muqaasamadii oo hadda uu dheefta ugu jirtay isaga iyo ulusu jamiici tarika marka lagu leeyahay ulu jamiici tarika markuu qaadanayo waa goorma? In lam yakun hunaaka duu sihaamin, hadduusan meeshaas joogin qof sahmi u saaxiiba. Laakiin qof sahmi u saaxiiba hadduu joogo la dhihi maayo ulu jamiici tarika. Ee waxaa la yidhahda markaas waxaa soo haraya waxaa la yidhahda ulusu albaaqi bacda alfard iyo sudusu jamiici tarika.
Iyo muqaasama midii u khayr, saddexdaas mid oo khayrka badan oo markaas uu imaanaya. Haddii marba duu faradin uu joogo, ulusu jamiici tarika ma imaanaysa meesha, ee saddex arrimood mid baa imanaya: in la yidhahdo ulusulbaaqi bacda alfarad, iyo yaa u khayr badan midda u khayrka, saddexda midda u khayrka badanoo qaadana, ulusu jamiici ulusulbaaqi bacda alfarad kow, iyo muqaasamada inuu iyaga dhexda ka galo, iyo baalkii maxaa la yidhahdaa, iyo inuu yidhahdo sudusu jamiici tarika. Ilaa ulusulbaaqi yaa mar wuxuu ka yaraanaya in badan, wuxuu ka yaraanaya suduskii buu ka yaraanaya, suduska khayr badnaanaya iyo maxaa la yidhahdaa muqaasamadana ka khayr badan. Marmar sa arki doono dhismayaalkan ku arki doono haddii ala idmo. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal, fataaratan ya'khudu ulusan kaamila in kaana bilqismati, in kaana hadduu ahaaday awowgu naazilan ku degey bilqismati, bisababi qismati, qismada sababteed hadduu ku degey, canhu can ului, uludka hadduu ka degey, hadduu wuxuu qaadanaya ulu ka yaraaday, wuxuu qaadanaya ulu halaysiiyo leeyahay. Waa goorma? In lam yakun haddaanu ahaanin hunaaka meeshaas duu sihaamin, sahmiyaalo mid u saaxiiba hadduusan joogin. Faqnac, qanac, biidaaxi caddaynteeda, can istifhaamin, fahmo weydiin iyo kasid weydiin, yacni maxaa la yidhahdaa, kasid weydiin ka qanac buu leeyahay. Warka aan ku leeyahay caddaynta aan ku siiyey ku qanac. Warku muxuu gebagabadiisa noqday? Haddii awowgeediibu fardin hadduusan la joogin, awowgu wuxuu qaadanayaa laba arrimood mid u khayr badan, muqaasama iyo ulusu jamiici tarika. Waa hadduusan duu fardin ma joogo meesha. Waxaan dhahnay markaan dhisnay jaddun, waxaa meesha jooga awoowe iyo akhun shaqiiqo. Yaa u khayr badan dhahnay? Muqaasama u khayr badan. Haddana waxaad tidhahdaa jad muqaasama markaas u khayr badan waayahay, muqaasama ilaa wuxuu helay nisfulmaal ayuu helay, nisfu tarika u qaatay. Marka ayay u khayr badan tahay ulusu jamiici tarikana, waxaa jooga awoowe iyo 10 wiil, 10 walaalo ah, 10 walaalo ah. Inuu yidhaahdo maalka saddex meelood meel iyo 10 mid ka mid uu noqdo, cushura ku soo aadaya. Markaas muxuu helayaa? Waxba heli maayo. Bes markaasuu leeyahay ulusulmaal dhammaystiran ha laysiiyo. Ulusulmaal dhammaystiran ayuu qaadanaya markaasna. Bes saddexaa lagu dhisay, saddex 10, 10-aa joogto walaal ah, 10 wiil ayaa joogta meeshii. Marka waxaad leedahay saddexaa lagu dhisay, hal waa la qaatay, labadii kale 10 ku dhex tur, uma qaybsato, 10 soo qaade ee asulmas'ala oo saddexaad ku dhafa 30. Markaasaa 30-kii maxaa ulusa? 10. Maxayd ha qaato 30-ka, maxaa ulusa? 10. 10-ka asagaa la siinaya. Maxaa soo haray? 20-aa soo hartay. 20-ka 10-ka min laba usiix ay noqonaysaa markaana. Haddii marka awowga iyo walaalaha hadduu la joogo qof laakiin saaxiibu fardin ah, ilaa waan soo marna saaxiibu fardi hadduusan joogin, laba armood mid u khayr badan ayuu qaadanayaa dhahnay, almuqaasama iyo ulusu jamiici tarika. Iyo sakaa kala lumin. Waxaad tidhahdaa marka haddii awowgii uu la joogo saaxiibu fardin, hadduu la joogo saddex xaalo ayuu yeelanayaa. Mar wuxuu qaadanayaa ulusulbaaqi bacda asxaabi alfuruud ayuu qaadanayaa. Waa goorma? Waa marka uga khayr badan yahay muqaasamada inuu dhex galo. Waxa uga khayr badan ulusulbaaqi inta soo hartay, duu fardigii markuu baxay inta soo hartay inuu ulu qaato iyo muqaasamada midda u khayr badan ayuu samaynaya. Waxaa tiraa marka ulu baaqi u farad goorma u farad badan tahay? Waxaa jooga meesha zawjun, haye, wajaddun, haye, wa arbacu ikhwatin. Waxaa jooga zawj yaa meesha jooga, naagaa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo awowgeed iyo afar walaalaheed ah ay ka dhimatay. Zawjku muxuu leeyahay? Waa ahlu nis. Xoolaha laba u qaybi, qaybsi asaga, qaybso, qaybsi isaga, qaybaad siisay, labaa loo qaybinaa, qayb ayuu yeelaya isagu, nisu isagu leeyahay. Awowgana maxaa u khayr badan? Waxaa u khayr badan ulusulbaaqi. Bes marka waxaa la samaynayaa kan nuskiis ha la siiyaa la leeyahay, halka soo haray bes marka maxaad maarata waxaa weeyaan saddex u qaybi, isaga saddexa loo qaybinaa, qayb isagaa la siinaa, labada qayboodoo kalena waxaa la siinayaa ikhwadaa la siinaya.
Labada qayboodoo kalena ikhwadaa la siinaya. U fiirso, intii soo hartay ayaa saddex loo qaybiyey. Qayb isagaa la siiyey awowgii. Waxaa la sameeyaa marka hore, maxayd maaragtay, meel ay saddex iyo nus ku kulmi karaan oo lixa ayaa lagu dhisaa. Lixaad ku dhistay, saddex zawjka sii, maxaa soo haray? Saddex. Saddexdan uluskeeda awowga sii. Markaad siiso, labo ayaa soo hartay. Labadii walaalaha ku dhex tuur, uma qaybsanto. Afar soo qaaday ee lix ku dhufo, 24. 24kii zawjkii 12 sii, maxaa soo haray? 12. Aye, zawjku muxuu ku lahaa ninkan la yidhahdaa jadku? Intaan 12kan oo ulu ku lahaa, uluskeeda waa imise? Afar. Afar sii, afar. Marka saasay ku soconaysaa aduu. Calaa kulli xaal, xaaladdaas iyada ah ulusulbaaqi bacda alfarad ayuu qaadanaya. Haddii kale waxaad leedahay marka hore laba u qaybi, qayb zawjka sii, kan soo haray daba maxaad maaragtay, kan saddex meeloodoo rabaa. Ayagu waa imisa? Waxa waaye, maxaad maaragtay, ilaa meel waxaa rabtaa ulu oo ka baxo inaad meeshii keento. Calaa kulli xaaladdaas iyada ah ulusulbaaqi ayuu yeelanaya. Inta soo hartay saddex meelood meel ayuu qaadanaya, inta soo hartayna walaalaha kale ayaa qaadanaya. Baaqi wax iskale walaalaha. Xaaladdaas maxay tahay? Maxaa u khayr batay? Ulusulbaaqi bacda alfarad ayaa u khayr batay. Waa midda uu kuu sheegi doono oo kuu sheegayo, wataaratan ya'khudu ulusa albaaqi bacda dawi lfuruudi waalarzaaqi. Wataaratan ya'khudu horta, laakiin iyaysan kaa kalumin. Marka ugu horraysa muqaasamo waad soo martay, markay muqaasamo khayr badan tahay. Horta markuus ahlufarad joogin uu ku yidhi, wax ahlufarad ma joogaan. Laba meelooda mid, ma muqaasamo khayr badan aad leedahay mase waxa u khayr badan ulusu jamiici tarika? Labadaas soo marnay. Waxaa jooga dhe marka ahlufarad ayaa jooga. Ahlufarad hadday joogaan, tee u khayr badan? Ma waxa u khayr badan ulusulbaaqi bacda alfarad, mase waxa u khayr badan muqaasama ayaa u khayr badan? Midda u khayrka badan ayuu maxaad maarata wax ku yeelanaya. Marka taasna waa soo sheegnay. Haddii ay yihiin gabdho waxaa jooga, asaga dib kaaga sheegi doono, wa huwa maca alinaasi cinda alqasmi milu akhin fii sahmihi waalxukmi oo ku dhihi doonaa. Oo yacni waxa weeyaan hal gabaraha joogta, gabar, hal gabar ah ayaa joogta. Waxay ka tagtay naaga qofa dhintay awowgeed, iyo waxay ka tagtay walaasheed oo ku aabbay ku hayaa, iyo awowgeed ay ka tagtay. Awowga iyo walaashani lidakari milu xadil unhayeyn ay u qaybsanayaan. Waa mid waa kuu dhahaya milu akhin ayuu noqonaya fii sahmihi iyo walxukmi, miduu ku dhihi doona taas wey. Calaa kulli xaal, waxaan dhahnay marka awowga ay la joogaan saaxiibu fardin, saddex xaalo ayaa ku jirta. Xaaladda hore ulusulbaaqi bacda alfard ayaa u khayr badanaan dhahnay. Waxaa joogaan dhahnay zawj iyo awoowe iyo afar walaalo ah. Zawjka waxaa u khayr badan, zawjka waxaa tira nis ayuu leeyahay. Jedka waxaa u khayr badan ulusulbaaqi inuu qaato ayaa u khayr badan. Xaaladda labaad waxa weeyaan inuu la qaybsado iyaga naftooda. Oo yaa jooga meeshii? Zawja ninaa dhintay, naagtiisuu ka tegey, afar meelood meelay leedahay, iyo jad iyo ukhta shaqiiqa, jad iyo ukhta shaqiiqa. Markaasaa bes waxaa leeyahay adugu zawja bax, adiga afar meelood xoolaha loo qaybiyo qaybtaada qaado. Maxaa soo haray? Saddex meelood. Saddex meelood soo haray, ilaa waataan dhahnay awowgu waa walaalkii oo kale, lidakari milu xadil unhayeyn ayuu qaybsanaya. Laba saddexa soo hartay, laba asaga qaadanaya, laba asaga qaadanaya, halna gabadha qaadanaysa, halna hee gabadha qaadanaysa. Xaalad saddexaad waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa sudusu jamiic almaal, maalka lix meelood marka loo qaybiyo, ida kaana khayran lahu min almuqaasamati aw ulu albaaqi. Waa midaas miduu kuu sheegayo ku yidhi wa taaratan ya'khudu sudus almaali walaysa canhu naazilan bixaali. Amay waxaan midaan ka bood waa ka boodnay. Wa taaratan ya'khudu ulu albaaqi, ulu albaaqi buu qaataa, ulusulbaaqi ayuu qaadanaya bacda dawi lfuruudi, faradyaalku u saaxiibka gadalkood ayuu ulusulbaaqi qaadanaya. Waalarsaaqi Wa bacda dawil arsaaqi, arsaaqda kuwa saaxiibka. Arsaaqda waxaa loola jeedaa waa dadka nasiibka muqadarka leh ayaa loola jeedaa. Waa isla mid dawil furuud iyo dawil arsaaq, waa isla mid, wax farqi ma dhexeeyaan. Wa taaratan yaahudu, awowgu wuxuu qaataa mararka qaar ulusal baaqi buu qaataa. Goormuu qaadanayaa? Bacda dawil furuud, fardayaal kuwa saaxiibka gadaalkood, walarsaaqi, wa bacda dawil arsaaqi, arsaaqda kuwa saaxiibka gadaalkood. Haada idaa maa kaanat ilmuqaasab, goormo wey? Waa goor markuu ulusulbaaqi qaadanayo. Haada idaa maa kaanat ilmuqaasamatu, waa marka muqaasamadu ay ahaato tanqusuhu, tanqusuhu ama tunqisuhu, tanqusuhu aw tunqisuhu, labaduba waa sax, labaduba waa sax ku tahay. Waa marka muqaasamadu ay nuqsaaminayso can daaka ulusulbaaqiga, marka nuqsaamayso bilmusaaxamati, bisababi lmusaaxamati, ciriirin sababteediina ay ugu nuqsaaminayso. Wuxuu ku yidhi mar wuxuu qaadanaya ulusulbaaqi bacda alfarad ayuu qaadanaya. Waa goorma? Waa marka muqaas hadduu yidhaha waxaan la qaybsanayaa ulusulbaaqi oo ka yaraysanaya. Waa mid hadda misaalinayna oo kale, oo waxaa jooga qof ahlu farad ayaa jooga, waa zawjkii oo kalea jooga. Zawjkii markuu joogo oo uu qaato niskiisii, halkii soo haray saddex loo qaybiyo, qaybtii markaas inuu qaato marka ulusulbaaqi oo hal ah iyo inuu yidhaahdo mid ka mida noqonaya, waxa u yar, waxa u badan inuu ulusulbaaqi inuu qaato. Ulusulbaaqi markuu qaadanayuu ku yidhi waa marka ay nuqsaaminayso qaybintu oo qayb ka mida oo muqaasamada la qaybsiga markuu ku nuqsaamayo oo bisababi musaaxamati, musaaxamada sababteedii oo ulusulbaaqiga uga yaraysanayo wey. Wa taaratan mararka qaarna ya'khudu waa qaataa sudus almaali, maalka saddex meelood meeshi lix meelood meeshiisii, walaysa canhu naazilan bixaalin, sinana ugama degayo. Wuxuu leeyahy awowgu u fiirso, marka dawulfardi ay joogaan saddex xaalo midda u khayrka badan ayuu wax ku gabagabada, saddex xaalo midda u khayrka badan wax ku qaadanaya. Haddii ulusulbaaqi bacda alfarad sidii aan miisaalinay oo kale hadday u khayr badan tahay ulusulbaaqigaasuu qaadanaya. Hadday u khayr badan tahay muqaasamadana muqaasamadu qaadanaya. Hadday u khayr badan tahay sudusu jamiici tarikana sudus jamiici tarika u qaadanaya. Oo aslanba lama ogola inuu awoogu sudusu jamiici tarika inuu ka yaraysto. Sudus jamiici tarika aslan kama yaraysanayo, ka yaraysan maayo. Waa mid miduu ku leeyahay. Wa taaratanna ya'khudu waa qaataa sudus almaali, maalka lix meelood meeshiisa ayuu qaataa. Walaysa mana ahanin awowgu naasilan ku dega canhu can isudusi bixaalin, sina mid uga dega. Waxa uu qaadanaya marna sudus kama yaraan karo. Hal maruu ka yaraan karaa si in cawl, masaa'isha cawlka. Hadda cawlkuna asaga dhib gaara kumaysa, ummadda o dhan baa cawlku wada asiibaya. Cawlka isaga keligiis ma ahae, dadkao dhan wada asiibaya. Waaye marka qaybinta ayaan sii wadanayna si fiican idaaxa mas'alada ay si fiican u sii caddaato. Waa maxaan dhahnay? Sudusulmaal ayaa u khayr badan oo sudusu jamiici tarika ayaa u khayr badan muqaasamadii iyo sulusbaaqi labada u khayr badan. Muxuu yahay se u khayr badnaanaya? Waxaa dhintay naag, waxay ka tagtay ninkeedii koow, hooyadeed labo, gabadhay dhashay saddex, wiilay dhashay gabadhay dhashay afar. May waxaa tira may waa bintulibni kama tegin, bintay ka tagtay waa la gartay, iyo jad awoowe iyo akh shaqiiq ay ka tagtay, akh shaqiiq ayay ka tagtay. Zawj saan ognahay ilaa bintaa joogtay waa ahlu rubuc. Hooyaduna maxaad maaragtay waxaa hooyaduna waa ahlu sudus. Sababtu maxay tahay? Waa bintaa joogtay, wax maydku dhalaaba joogay, maydku wuxuu dhalaa jooga. Hooyadu waxay qaadanaysaa waa ahlu sudus, jadkuna waa ahlu sudus. Marka akha shaqiiqa sax u soo hari maayaanba, ilaa waa casab mogta, casabana haddaysan waxba soo harin waa iska tagtaa. Marka waxaad leedahay masalada zawj oo rubuca iyo sudus, mas'alo kastoo sudus, sudusyaalkan o dhan hal midaad ka soo qaadanaysaa. Labadan sudus hadda halla hal mid bisaad ku kaaftoomaysaa. Markaas waxaad leedahay afar lagu dhuftay saddex Waa 12. Afar lagu dhuftay saddex, 12 wey. 12 masalada ku dhisaysaa. War zawjo, imisaad 12 ku leedahay? Saddexaan ku leeyahay. Waa ahlu rubuc ileena, ilaa afar rubuc, waa saddex rubucaan ilaa rubuc iyo rubuc, afar iyo afar iyo afaraan ilaa waa saddex afaraad. Saddex afaraad weeye 12. Markaas asagu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay marka rubucuu leeyahay oo saddex meelood, waxaan ilaa afar meelood hal meel ah ayuu leeyahay. Saddex si asaga. Hooyaduna labay leedahay, ilaa sudus 12 lix u qaybi waa labo, laba ayay leedahay. Bintaduna waa nis, waxay leedahay lixay leedahay. Isku darsa marka, lix iyo labo waa siddeed, saddex ugee 11. Awowgana maxaa u soo haray? Awowgii hala u soo haray. Oo hadda maxaan leeyahay? Aslan ba sudus kama yaraysanayo, waa la soo cawlaya. Maxaa ka dhiman odayga? Awowa maxaa halaa ka dhiman? Halka u soo cawl. Imise cawlka ku noqotay? Yaa 13. 13-kii ayaad waxaad ku qaybinaysaa sidii hore aad ku qaybinaysaa. Gabadhii 12 maxay ku leedahay? Lix sii lixdeedii. Zawjku muxuu ku lahaa? Zawjku muxuu ku lahaa? Saddex, saddexdiisi sii. Hooyadu maxay ku leedahay? Labo, labadeeda sii. Maxaa soo haray? Labo, labada awowga sii. Yaa kaloo jooga? Akh shaqiiqa waa dhacay dee, awalba casabu ahaa. Casabana wax u soo haray, casab wixii soo haray qaata, waa taan dhahan. Marka waa saas. Walaa shay'a lilakhi shaqiiq, akha shaqiiq wax uu leeyahay ma leh. Waa liistiqraaqi asxaabi alfuruudi bitarika. Asxaabulfuruud ayaa qarqiyeen oo maasheeyey oo hafiyey, dhammeeyey tarikadii oo dhanba. Marka zawjkii, waxaan ilaa jadkii maxaa u fiicnaaday? Waxaa u fiicnaaday sudusaa u fiicnaaday. Hadduu yidhaahdo halkayga labadan xabbo ayaan la qaybsanaya, hadduu yidhaahdo labadan xabbaan la qaybsanaya, ama aad tidhaahdo, waxaaba tidhahdaaba ulusulbaaqi muxuu noqonaya? Ulusulbaaqi bacda alfarad muxuu noqday? Wixii soo haray 12-aa halo soo haray. Ulusulbaaqi ma la fahmo marka? Ulusulbaaqi bacda alfarad muxuu? Asxaab waa zawjkii iyo hooyadii iyo bintadii, maxay soo reebeen? Halay soo reebeen. 12-aa lagu dhisay, hal bisay soo reebeen. Ulusulbaaqi muxuu noqday? Ulusulbaaqi bacda alfarad halkaasu saddex meel loo soo qaybiyo qaybtiis oo heli lahaa. War ma rabuu leeyahy waxaas aniga. Maxaa u khayr baday? Waxaa u khayr baday sudusu jamiici tarika ayaa u khayr badatay maca alcawl. Marka waa saas wey. Taasina waa maxayd maaragtay, waa la gartay. Haddaba markii la ogaaday awowgu wuxuu la mid yahay muqaasamada markii la eego kal akhi, walaal oo kaleu la mid yahay, ila annahu laa yaxjibu alumma, hooyada laakiin ma xijaabi karo min athuluth ila sudus, hooyada ma xijaabi karo. Walaalka ilaa hooyada waata u didi jira, walaalku suduska waata u jira laba walaala ah, laakiin awoowe iyo walaal hadday yimaadaan, walaala ilaa isagu la mid waxbaan la qaybsanay hadduu yidhahdo, yacnii hooyada sudus ma keeni karo oo xajbu nuqsaan, hooyadii ulus inta u diido sudus ma keeni karo awowgu, ma keeni karo. Sidiis dhinacaas kale mid maaha walaalka, dhinacaas kale mid ma aha. Waa midaas miduu kuu sheegayo. Marka waxaad leedahay wa taaratan ya'khudu, mararka qaarna waa qaataa sudsa almaali walaysa canhu naazilan bixaalin, sina ugama degoonayo suduskii. Wa huwa maca alinaasi cinda alqasmi milu akhin fii sahmihi waalxukmi. Wa huwa awowu maca alinaasi, dhadigii la jirkoodii xaalo u ahaaday. Dhadiga muxuu la jeedaa? Waa akhawaat lilabi waalum, akhawaat shaqiiqa, akhawaatun shaqiiqaatun aw akhawaatun lilabi, miday doona ha aadeen. Hadduu gabdha bisow la joogaa, gabdha bis hadduu la joogo, walaalka muxuu qaadan jira oo gabdhaha walaalihiisa ku dhex jira? Lidakari milu xadi lunhayayn, asaguna waa sidii oo kale ku yidhi. Wa huwa awowgii maca alinaasi, gabdhihii la jirkooda xaalo u ahaaday, cinda alqasmi, qaybta agteeda, milu akhin, walaal oo kale weeyaan, fii sahmihi, sahmigiisa walaal oo kale ku yahay, walxukmi iyo xukunka labadaba walaalkii buu kula mid yahay. Ilaa maca alummi, hooyadii la jirkeedii inuu ahaaday maahee, oo falaa yaxjubha, hooyadii ma xijaabayo, bal ulusulmaali lahaa yasxabuha. Iska dhaf inuu xijaabo, xijaabi maaye, oo inuu yani ulus inta ka xijaabo sudus gey maayee, Uluskeeda ayay qaadanaysaa hooyadii, iyadoo awow maca wujuudi ljaddi, awowgii ayadoo walaaloo kale oo muqaasamadii u khayr badan tahay ayuu haddana wuxuu samaynayaa hooyadii uluskeed uma diida ka dhinacaas kula mid maaha walaalihii, ilaa maca alummi, hooyadii la jirkeedii maahee. Oo falaa yaxjibuhaa, awowgu hooyadii meydka ma xijaabayo oo min athuluthi ila sudusi ma geynayo, bal ulusulmaali, maalka saddex meelood meeshiisii yaa yasxabuhaa ayada la saaxiibay, bal ulusulmaali yaa laha ayada u sugnaaday, dhalahaa ayada u sugnaaday, ulusulmaalka yaa lahaa ayada u sugnaaday, yasxabuhaa asagoo la saaxiibaya ulusulmaalkaas hooyada la saaxiibaya, hooyada ayuu la saaxiibaya. Taas marka taasina waa sidaas. Mar waxaa jirta se hadda soo aragnayba awowga akhaan maxad maa awowgu, maxaa la yidhahdaa, akha shaqiiqa ahi oosan waxba qaadanaynin. Waa goorma? Waa markii oo xoolihii ka dhammaadaan. Hadda waa soo maran, xoolihii ha dhammaada haska tagaa leeyahay xaalada taasi waa kow. Alakh maca aljad maruusan waxba qaadanayn, laba jeer uusan waxba qaadanayna jirta. Maxay labada jeer? Waa marka xoolihii ay ka dhammaadaan, xoolihii baa dhammaaday, asaga sudusaa loo qadaray, markaas sudusulmaal ayuu qaatay, xoolihiina waa dhammaadeen, waa iska tegayaan. Ama xoolihii ma dhammaanine, sida hadda aan soo sheegaynay, xoolihii waxaa u soo haray ninkan wax aan ku filayn, waa loo soo cawlay, cawlkaa loogu dhammaystiraya, akhina waa dhacaya. Marka waxaa la yidhahdaa mataa yarisu ljaddu duuna alikhwati, goormo ayuu awowgu wax dhexlayaa walaalaha sokadooda? Waa labadaas xaaloo sheegnay bas. Marka waxaad leedahay waxaa jooga maalan zawj, iyo waxaa jooga hooyo, iyo waxaa jooga jad, iyo waxaa jooga akh shaqiiqa. Waa zawj, naagaa dhimatay, ninkeedii ka tagtay, hooyadeedna way ka tagtay, awogeedna waa ka tagtay. Zawjku waa ahlu nis, hooyaduna waa ahlu thuluth. Ilaa hal akhoo shaqiiqa jooga mugtaa, laba akhoo shaqiiqa ma joogaan. Jadkana waxaan soo sheegnay inaan lagu darayno awowga, maxaa la yidhahdaa, awowgu uusan hooyada waxba ka nuqsaami karin, waataan soo sheegnay bas. Marka zawjku waa ahlu nis, hooyaduna waa ahlu thuluth, jadkuna ahlu sudus oo noqonaya isaguna. Markaasa waxaad leedahay mas'alada dhanba lix aad ku qaybinaysaa. Markaasa zawj saddex c, hooyadana laba c, awowgana hal c, akh shaqiiqa laa shaya lahu, waxba uma soo harin, waxaa laxba uma soo harin male. Marka haddii uu yidhaahdo halkayga ayaan la qaybsanaya, waa muqaasamadu way dhibaysaa markaas, ilaa waatuu ku soo yidhi waa markaysan muqaasamadu aysan dhib kuna, idaa lam yacud alqasmu calayhi biladaa, haddii qasmigu uusan dhib kula soo laabanayn, dhib hadda kula soo laabadiina halkan ha laga dhexaysiiyo, haddaba kaligaa qaado wey, sudus saas u qaata. Marka waa saas wey. Marka akhi shaqiiq ahaa wax asagu waxa soo haru qaadan lahaa, wax u soo harayna ma leh. Midda labaad waa middaan sheegnay, idaa kaana albaaqi aqala min asudus, baaqiga sudus ka yaraaday, fa ina almas'alata tacuulu liajli jadd, awowga dartiisa loo cawlaya. Yaa jooga meesha? Zawjun, zawja naagaa dhimatay, ninkeedii ka dhimatay, iyo wa bintun. Zawjka waxaad fahamta wa bintun markii la yidhi ahlu rubcuba iska noqdayba, bintuduna waa ahlu nis. Bintulibni takmilatu thuluthayn, sudus oo takmilatu thuluthayn ay leedahay. Jaddada iyo jaddatun, ayeeyo oo iyaduna ahlu sudusa, iyo awowgii ahlu sudusa. Maxaa saddex sudusa ku jirta? Hal midaad ka soo qaadanaysaa ayaan dhahnay, hal mid iyo rubuc isu fiiri oo zawjka ah, 12aad ku dhisaysaa. 12 marka ku dhisto, yaa u xoolo badan? Meesha u xoolo badana laga bilaaba. Meesha ka bilowda waa isku mid, laakiin meesha u xoolo badan ka bilow. Bintada u xoolo badan, bintada waxaa tiraahdaa 12 niskeed si oo lixa, haddana 12 maxaa rubuca? Waxa rubuca saddex, saddex c. Ilaa 12 waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex wey. Marka saddex c isagii oo zawjka ah.
Waxaa kaa baxay saddex iyo lix markaa isku darsato sagaal. Bintadu maxay lahayd? Halay lahayd, halkeeda sii, 10. Jaddadu maxay lahayd? Hal, halkeeda sii, 11. Awowgu muxuu lahaa? Labo. Muxuu helay? Hal. Maya, waxaan dhihi lahaa bintadu maxaad waxaad tidhahdaa waxaan ku dhisnay soo maaha 12 ku dhisnay. 12 zawjka saddexaad siisay, bintadana waxaad siisay lixaad siisay, waa isku darsatay. Ya 12aad ku dhisay, 12aad ku dhisay, zawjkana waxaad siisay saddexaad siisay, waa sagaal. Sagaal waa yahay. Maxaad maaragtay bintulibnidii iyadoona labay leedahay, labo ayay leedahay, labadeeda c meeqay noqotay markaas? 11. Jaddadiina labay leedahay, ayay maxaa u haray? Halay haystaa. Jedkiina waxa ma hayaba. Imisaa 12, imisaa ka dhiman dadka xuquuqda ka dhiman waa imisaad leedahay? Waa saddex. Sudus hal wuxuu ka dhiman yahay jaddada, labana waxay ka dhiman tahay jedka, saddex saddex ku soo dara. Cawlkay maxay ku gaartay? 15. 15 yaad qaybinaysaa markaas, ood ku qaybinaysaa labi calaa yani calaa shan 12 aad ku qaybinaysaa. Markaasaad leedahay zawj saddexdaadii qaado, bint lixdaadii qaado, bintulibni labadaada qaado, jadda labadaada qaado, jad labadaada qaado. Waaba isku dhammaatayba, waxa soo har ma jiraan, wax soo haray ma jiraan. Waa ku dhahaya falmas'alatu 12 wacaalat ila 13, الزوج ثلاثة أسهم, waa la gartay, والبنت ستة أسهم, وبنت الابن سهمان, والجدة سهمان, والجد سهمان, فالجد يأخذ أسهمه عائلا. Laakiin dee sax ma noqonaysaa markaas? Ma noqonaysa. Warka uu sheegay sax ma noqonayo. Warka oo ninkan uu sheegay dadka dambe mogta waa lianna adaab hadda fahmi karaba sidii aan u dhisnaa noqonaysaa, lianna waxaan qalday ma jirto. Zawj saddexuu leeyahay, kow, bintana lixay leedahay, bintu ibni labay leedahay, jadda laba. Waxaad isku darsataa laba jadda'a iyo jadkoo labaa iyo bintulibni, sow lix maha intaas? Lix iyo lix isku dar, ya 12 soo maaha? Saddex ku soo dar oo baalkii maxaa le zawjkan waxba haysan, saddexdiisa ku soo cawl, 15. Warkiisa yaa ku jira markaas? Yaa aqbalaya warkan? Waxa warkiisa iska tuur. Kutubtan dambe iyo laguma kadsoomo, hayru muxararatin weeyaan. Marka hadda wuxuu yidhi adigu 13 ay ku gaartay buu yidhi, laakiin lagama aqbalini, 15 ay cawlka ku gaartay. Waa la faham soo maa? 15 cawlka ku gaartay. Marka calaa kulli xaal marka waa saas wey. Maran marka aan shicirka aan afka marinaynaa, wanabtadi waa bilaabaynaa al'aana hadda bimaa kii ayaan bilaabaynaa aradna aan doonnay filjaddi awowgii iyo walikhwati masaa'ishii jadka iyo akhwada aan ku doonnay. Id cille eh sababtu waxay tahay wacadnaa horaan u ballanqaadnay inaan keenno oo baab gaar aan ku keenno. Ee fa alqirid naxwa maa kii xaggiisa aquulu anigu aan dhahayo asamca maqalka u soo rid. Wajmac kulmi xawaashi kalimaati, kalimaadka xawaashidooda, bimacnaa darafa alkalimaat waxaa loo jeedaa waa masaa'isha lagu sheegayo jamcan. Wajmac kulmi xawaashirka jamcan kulmin kulmi. Waclam ogow biana aljadda duu axwaalin umbiika waan ku warramayaa canhunna cala atawaali. Yuqaasim alikhwa, ikhwadii ayuu la qaybsadaa fiihinna axwaashaas dhexdooda ayuu ikhwadii la qaybsanaya, fiihinna axwaashooda u celinaysaa. Hada adamiir yacuudu ila waxaan ila alaxwaal, axwaashaas walaalahu ayuu la qaybsadaa awowgu. Goorma laakiin? Idaa lam yacud haddaanu laabanaynin alqasmu qasmigu calayhi awowaha dushiisa bilada dhib hadduusan ula soo laabanaynin. Fataaratan ya'khudu uluan, ulusu qaataa, uluskoo kaamilan dhammaystiran. Waa goorma? In kaana bilqismati canhu naazila. Ulu qaybta hadduu la qaybsado, hadduu ulu ka yaraysanayo wey, hadduu la qaybsado muqaasamo sameeyo, hadduu ulu ka yaraysanayo wuxuu qaadanaya. Fataaratan ya'khudu uluan kaamila in kaana hadduu awowgu naazilan mid degay bilqismati bisababi qismati canhu can ulu uu ka degayo, ulku qaadanaya.
In lam yakun, waa goor markuu ulus qaadanaya iyo in lam yakun, waa haddaanu ahayn hunaaka meeshaas duu sihaamin, sahmiyaal kuwa u saaxiiba ee faqnac, qanac oo ku deeqtoon biidaaxi caddaynteeda can istifhaamin, kasid weydiin uga deeqtoon. Wa taaratan mararka qaarna ya'khudu wuu qaataa ulusa albaaqi, inta soo hartay saddex meelood meesheedu qaataa, bacda dawilfuruud, dawilfuruud gadaalkood wixii soo haray ayuu ulus qaataa, iyo walarsaaqi wa bacda dawi larsaaq. Waa goorma haada? Idaa maa kaanat ilmuqaasama, waa markuu ulusulbaaqi qaadanayo, muqaasamadu markay ahaato weeyaan, tanqusu tu nuqsaamisa can daaka kaas oo ulusulbaaqi ay ka nuqsaaminayso, bilmusaxamati, bisababi musaxamati uga nuqsaamayso. Wa taaratan marka qaarna yaahudu waa qaataa sudsa almaali, maalka lix meelood meeshiisa qaataa. Walaysa canhu naazilan bixaali, sina sudus ugama yaraysta awowgu. Walaysa awowgu ma ahanaad leedahay naazilan ku dega canhu can sudus ka dega bixaalin, sina mid uga dega ma aha, marna kama yaraysan karo. Wa huwa awowgii maca alinaasi, gabdhihii dhadiga ahaa ee la jirkoodii xaalo u ahaaday, cinda alqasmi, qaybta agtooda markuu la jirkooda ku yahay oo muqaasamo iyaga uu la samaynayo, milu akhin oo lidakari milu xadil unhayeyn ayuu qaadanaya fii sahmihi, sahmigiisa wiil walaalakooda ayuu la mid yaho, lidakari milu xadil unhayeyn walxukmi iyo xukumka labadaba wuxuu ku la mid yahay walaal, ilaa maca alummi, hooyadii la jirkeedii ma hooyada lagu dhihi maayo awowga, ilaa maca alummi, hooyadii la jirkeedii inuu ahaaday maahe. Falaa yaxjubhaa, hooyada ma xijaabayo, bal ulusulmaali, maalka dhammaantiis saddex meelood meeshiis lahaa hooyo u sugnaaday, yasxabu wuu la saaxiibaya uluskaasi haa, iyaduu la saaxiibaya, ka hari maayo. Wallahu subxana wa tacala.